Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha deegaanada Bariga Dhexe iyo sidoo kale Maraykanka, oo muddooyinka ugu dambeeyey xiisadiisu ay si weyn u saameysay dhammaan daafaha dunida. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixintan oo sida gaarka ugu eeganana waxaa ka mid ah xog deg dega oo la helay, taasi oo muujinaysa in Madaxweyne Trump uu go'aano kama dambaysa uu qaadanayo, taasi uu doonayo inuu ku xanibo maraakiibta ay leedahay dalkaasi Iiraan, oo si weyn saameynteedu ay dunida aada u kala gaartay. Shiinaha oo ka hadlaya maraakiibta Iiraan oo Maraykanku ay ku qabteen qaar ka mid ah biyaha caalamka, taasi oo ay sheegayaan inay guud ahaan qayb ka tahay xanibaad uu doonayo Maraykanku inuu ku sameeyo maraakiibta Maraykanka. Shiinaha ayaa sheegay inaan markab Iiraan uu leeyahay aysan marnaba saxayn in xilligan tilaabo noocaas uu ka qaado Maraykanka, waxaana soo baxaya khilaaf xoogan oo dhinaca Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka oo mar kale dib u qarxaya. Waa maxay nooca cusub ee sidoo kale COVID-19-ka laga helay dunida qayba ka mid ah? Waxaad uga bogan doontiin warbixinteena, fadlan inala socda. Sidoo kale waxaad maqli doontiin waqti intee leeg ayaa laga filayaa inay soo gabangabowdo ayna qaadato xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe. Wadamada Bariga Dhexe waa maxay go'aanada ay qaateen? Xog deg deg oo soo baxda ayaa sheegaysa Iiraan oo go'aan ka soo saartay wadahadalada Maraykanka kala dhexeeyey iyo iyaga, taasi oo ay sheegeen inay u muuqato inuusan Maraykanku marnaba daacad ka ahayn xal u helidda xaaladda murugsan ee ka jirta xiriirka aada u xumaaday Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Daraasad laga sameeyey arrintaas ayaan ku dhegeysan doontiin, iyo sidoo kale Madaxweyne Trump oo halkii uu ku talinayey ay kula shaqayn waayeen mas-uuliyiintii kale ee kala shaqaynaysay amniga, kadib markii xaaladiisa ammaan ay ama midiisa caafimaad aad ay ugu baqeen, ayna ka baxeen gudaha halkii uu ku sugnaa, iyagoo oo qolal gaara uga shaqaynaya howlaha la quseeya Bariga Dhexe. Iiraan oo ballan qaaday inay samayn doonto xaalad adag oo uusan Maraykanku marnaba uusan si weyn uga heli doonin. Qodobadaas ayaad maqli doontiin, fadlan inala socda oo halkan Codka Dalka News 24 kala socda dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dunida. Daawadayaal meel walbo joogtiin iyo soolbad noo maqlaysiin, qodobka ugu horeeya ee aan warbixinteenna ku jeexjeexayno ayaa waxa uu noqonayaa sida tan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weli gabadhacyeenaya, wuxuuna isku dayayaa inuu saacadba saacadda ka dambeysa uu soo saaro go'aano la yaab leh. Xog laga helay Trump oo ku saabsan xanibaadda Maraykanka ee maraakiibta Iiraan ayaa noqotay mid mar kale hawada isku shareertay xiisadii halkaasi muddooyinka ugu dambeeyey kaalosneed. Ilawareedyo ka tirsan laamaha amniga ee dalka Bakistan ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters inay taleefonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dalkaasi Bakistan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay telefoonkana isugu sheegay, waxaana uu Trump sheegay inuu qaadan doono waxa uu taliyaha aada uga xumaaday dhinaca Bakistan, kaasi oo ahayd inuu xayiraad oo saari doono maraakiibta Iiraan ee Marinka Hormuz. Xanibaadan marinka biyoodka sida weyn dunida u saameeyey Hormus ayaa caqabada mar kale ku ah wadahadalada nabadda ee la doonayay inuu Bakistan ay ku dhexdhexayso dalalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waa hagaag. Afhayeen ka hadlay gudaha dalkaasi Bakistan ayaa waxa uu sheegay in mar ay wada hadleen isaga iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ay sheegeen inay xaaladdu ay tahay mid aada u culus, ayna rajo badan ka qabeen inuu bilowdo wareeggii labaad ee wadahadallada ay yeelan lahaayeen Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan, waxaana xilliga kan cabsi weyn laga qabaa inay wareegga labaad uu fashilmo. Ilaa iyo hadda ma hayna, ayuu yiri, qorshe ku saabsan wareegga xiga iyo sidoo kale gorgortanka maanta jira iyo go'aanada arrimaha hore wax looga bedelayo, kaasi ay wada gaarayaan, isla markaana muujinaya in xaaladdu ay aada u adag tahay oo ay aada u sii cuslaanayso. Hadalkaas waxaa yidhi afhayeenka ku sugan gudaha dalkaasi Iiraan ama afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda Ismaaciil ninka lagu magacaabo, waxaana uu sheegay in arrintaasi tahay wax aada looga xumaado in xaaladdu ay kasii darayso. Wahagaag, weli isla arrimahaas ayaan ku jirnaa. Shiinaha ayaa ka hadlay isna markab Iiraan ay leedahay oo Maraykanku uu qabtay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ku baaqay in Wadahadallada nabadda ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka aan la carqaladeynin, taasi oo uu sheegay inay dib u bilaaban doonaan. Waxaana uu sheegay inay jirto caqabad weyn oo hadda soo baxaysa, taas oo sheegaysa in Maraykanku ay gacanta ku dhigeen markab ay lahaayeen dalkaasi Iiraan, kaas oo saaraa calankooda. Wuxuu sheegay in shir jaraa'id oo ay qabteen Shiinuhu walaac xooggan ka qabaan qabashada qasabka ah ee ciidamada Maraykanku ay ku qabsadeen markabka ay lahayd dalka Iiraan, sida uu sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa hore u tilmaamtay in xayiraadda ciidanka badda Maraykanku ay ku sameeyeen dekedaha Iiraan ay mas'uuliyad darro ay tahay, khatar weyn ay ku abuureyso xiriirka dalalka Bariga Dhexe. Shiinaha ayaa lagu qiyaasayaa inuu iibsaday qiyaastii 90% shidaalka ay Iiraan u dhoofiso, iyadoo oo ay arrintaasi sare u qaadayso waa xanibaadda la saaraya Iiraan ee Shiinaha in ay kor u kaco shidaalkiisa. Waayahay, dunidii xilli ay la yaaban tahay dhinaca amniga, xilli uu jiro dhaqaale xumo iyo sidoo kale xaalad adag oo wajahaysa, ayaa mar kale waxaa laleeyahay waxaa soo baxay xanuun lagu magacaabo COVID-19 oo culayskiisa si weyn loo dareemayo. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa isku haya nooca cusub ee COVID-19-ka soo baxay, kaasi oo ilaa hadda aan la garanayn oo laga helay 23 wadan. Noocan cusub ee rasmiga ah oo lagu magacaabo BA.3.2 ayaa sidoo kale lagu arkay USA, Hong Kong iyo sidoo kale wadamo ay ka mid tahay Mozambique iyo UK. Inkastoo oo aysan jirin wax caddayn ah nuuca iyo khatarta ugu badan oo uu leeyahay, haddana waxaa jirto khubaro baaritaan xooggan ku sameynaysa arrintan. Waa maxaa nooca cusub ee marka cudurkan loo yaqaano CICADA? Nooca BA.2 3.2 waxaa lagu magacaabaa inuu yahay mid aada u halisa, saameyntiisana si weyn cabsi xooggan looga qabo. Okay, waqti intee la-eg ayaa suurtagal ah in lasoo gebangabeeyo xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe oo weli u muuqata mid aada faraha uga sii baxaysa? Dalal badan oo ka tirsan Bariga Dhexe waxay muujinayaan walaac xooggan oo inuu mar kale fashilmo shirkii ay wada lahaayeen Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, kaas oo la filayey in xaaladda adag ee ka jirta dalalkaas Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka colaadooda ka dhalatay ee dalalka Bariga Dhexe saameysay wax looga qabto. Haddaan eegno Iiraanna, Iiraan ayaa go'aan ka soo saartay wadahadallada Maraykanka kala dhexeeyey. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, saan hore kugu sheegnay, ayaa sheegay in Iiraan aysan marnaba aqbali doonin, welina aysan go'aansan ka qayb qaadashada wareegga labaad ee wadahadallada oo ay la yeelanayso Maraykanka iyo in kale. Ilaa iyo hadda ma hayno, ayuu yiri, qorshe ku saabsan wareegga xiga iyo gorgortan, mana jirto wax go'aan ah oo arrintaasi ku saabsan lagana gaaray, ayuu yidhi afhayeen Ismaaciil oo si weyn uga hadlay arrintaas xilli ay warbixintaas soo daabacday AFP. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu wafdi u dirayo Bakistan si uu u hogaamiyaan madaxweyne ku-xigeenka DJ Vance oo ay wadahadallada ay la yeelan doonaan fiidnimada Isniinta mas'uuliyiin ka socota dalkaas Iiraan. Ergeyga Trump ee Bariga Dhexe Steve ayaa sidoo kale wakiil ka noqon doona guud ahaan xaaladda halkaas ka jirta oo la shaqeyn doona. Axadda ayaa warbaahinta dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inaysan mas'uuliyiin aysan qorsheynin ilaa hadda inay ka qayb galaan sabab la xiriira xayiraadda Maraykanka ee maraakiibta Iiraan. Inta ay xayiraadda jirtana waxay ballan qaadeen inaysan jiri doonin wax wada hadal ah oo ay la gelayaan dalkaasi Maraykanka. Sida muuqata, xaaladdu way sii adkaanaysa saacadda saacadda ka dambeeya, waxaana si weyn soo taraya walaaca laga qabo arrimahaas iyo sida xaaladda ay Bariga Dhexe u saameynayso. Guud ahaan markaa eegno dalalka Bariga Dhexe, waxay wajahayaan culayska ugu badnaa ee kaga imaanaya arrinta u dhexeysa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Marinada Hormus iyo Baabulmandab waxaa jira culays xoogan. Sidoo kale waxay bilaabeen hadda xogaha ugu dambeeya la helaya dalalka Bariga Dhexe sida Sacuudi Carabiya, Kuwait, Qatar, Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Ciraaqba inay la hadlaan madaxweynaha dalka Maraykanka una sheegaan inaan marnaba uusan ku dhiiran Inuu fashiliyo shirka ay la leeyahay Iiraan oo ka qabsoomaya Bakistan. Sidoo kale qaar ka mid a dalalka Bariga Dhexe ayaa kala hadlaya dalka Iiraan inuu isna arrintaasi ay door weyn qaataan oo aysan marnaba isku dayin inuu shirkaasi fashilmo, waayo waxay ku tilmaameen hadduu shirkaasi fashilmo mushkilad weyn oo mar kale dunida kusoo laabanaysa. Si guud marka la eego xaaladda Bariga Dhexe, weli way gubanaysaa. Ma jirto ilaa iyo hadda heshiis la yahay, balse colaadda waxaad moodaa inay madaafiicdii xooganeed ee lagu garaacaya dalalka qaarkood ay isbedeshay oo ay isu bedeshay xayiraad iyo dhinaca badda. Ninkii madaxweyne Trump ahana waxaa haysta culayska ugu badnaa ee uga imaanaya gudaha dalka. Waxyaabaha uu ka sheegay shirkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa: "Anigu ma doonayo inaan noqdo Jim Carter oo kale." Jim Carter maxaa ku dhacay marka? Waxaa ku dhacay xilligan oo kale, iyadoo waqtiga doorashada ay joogto gabagabo, ayaa la qabsaday niman ka soo jeeda ama dad ka soo jeeda dalka Maraykanka. Dowladda Iiraan naftirkeeda ayaa qabsatay, waxayna u sheegtay in aysan doonayn dowladda hadda jirta markaas inay la hadasho, balse dowladda kale ee soo socota ay la hadashay. Taas Jim Carter waxay ku keentay guud ahaanba in laga codeeyo oo dowlad kale la doorto. Sidaasna dadkii isla maalintii ayay Iiraaniyiinta ku fasaxeen. Trump ayaa godkaas ka fakaday kadib markii dhowaan laba baylood oo diyaarad saaraa ay Iiraaniyiintu qarka u fuuleen inay qabtaan, balse nasiib darro aakhirkii waxaa halkaasi ka dhacday in laga badbaadiyey oo laga saaray. Trumpna wuxuu cabsi weyn ka qabay inay ku dhahaan Iiraaniyiintu mar kale: "Ma sii dayn doono, lamana hadlayno Trump ee waxaan la hadli doonaa dowladda kale," taasoo Nofembar doorashada dhacaysa oo cabsi weyn ka qabay inay saameyn ku yeelato. Xaaladda Maraykanku aad bay u cakiran tahay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan. Aad ayuu Trump ugu fashilmay weerarka uu ku qaaday Iiraan. Sidoo kale Iiraanna weli waxaad moodaa inay istiilayso, ay weli is adkeynayso. Waxaad moodaa Maraykanku xilli ay xaaladdu adag tahay haddana inuu weli go'aano adag qaadanayo, oo maraakiibtii ayaaba qaarkood la xiray. Waxaa jirta warbixino badan oo rabna inaan arrintaas aan si gaara dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka iyo deegaanada Bariga Dhexe saameynta dagaalka uu ku yeeshay ayaan tartiib tartiib u eegi doonaa. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Waad mahadsantihiin, daawadayaal.